Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabi doonaa aayadda 70 suuratu Yuusuf. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد سواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين. قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه، كذلك نجزي الظالمين. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه، كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله، نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون. فلما استيأسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف، فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، عسى الله أن يأتيني بهم جميعا، إنه هو العليم الحكيم. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. صلى الله على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: فلما جهزهم بجهازهم. Falamaa wakhtigii jahazahum uu diyaariyey, bijahaasihim diyaargarowgoodii ay u baahnaayeen, jacala wuxuu ka yeelay assiqaayata weelkii wax lagu cabbaayey, waa saac, yacni shay weel ka samaysan, saac oo dahab ka samaysnaa baa la yidhahdaa, amba jawaahir iyo wax la mid ah. Siqaayadii iyo weelkii wuxuu yeelay fii raxli akhiihi, rarkii walaalkii ayuu Binyaamiin ayaa la dhex geliyey. Uma dabeedna adana waxaa dhawaaqay mu'adinun ay munaadin, mid baa dhawaaqay dhawaaqaya, qaa'ilan isagoo le: ayatuha alciiru, safar yahow, innakum idinku la saariquuna, tuug baa tihiin, waxbaa xaddeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wa aqbaluu waqad aqbaluu calayhim, iyagoo dib soo eegay oo soo maatay qaabilay: maadaa tafqiduuna, ma ladii tafqiduunahu, maxaa weydeen inaanu idinka xadna? Waxaynu kusoo guda jirnay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo walaalihii. Waxaa aayadda ugu dambeysay Ilaahay nooga warramay subxaanahu wa tacaala markii uu soo gaadhay wiilkii ay xagga hooye ayaa aababa ka walaalaha ahaayeen, Benyaamiin la odhan jiray, inuu gaar ula faqay oo guri maatay si gaara u soo dhoweystay, una warramay inuu walaalkiisii yahay ka weynaa ee Yuusuf la odhan jiray. Halkaas baynu maraynay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam weli xeelad buu kula socdaa walaalihii, xikmad weyn baanu ka leeyahay. Waxay tilmaamaysaa dulqaadka marka hore Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu maaragtay leeyahay ayaa tilmaamaysaa, iyo deeqsinimada iyo markaa karamka nimankii dhibaatada intaa lagu geystay ee taariikhda intaa leg waqtiga intaa le ka lumiyey, mar ay ceel ku ridaan iyo mar addoonnimo ay ka dhigaan iyo mar uu jeel galaba, inuu daadihiyo oo maaragtay sidaasi yacni isugu sheegi waayo waxay doonayaanna u buuxiyo. Dadka wax yarunbaaba suura samayn kara. Qofka radda ficli baa bani aadamka ku beeran, inuu xidxidho waa karayey, inuu laayana waa karayey, inuu eryana waa karayey, laakiin midna ma yeelin. Wuu soo dhoweeyey, wuu u buuxiyey, lacagtoodii buu u celiyey, walaalkiisii maaragtay uu doonayey buu maaragtay yacni si xeelada inay ugu keenaan uu ka dalbaday. Haddana wuxuu doonaya inuu diyaar gareeyo, laakiin xeeladii uu kula hadhi lahaa walaalkii ayuu haddana halkan Ilaahay ku ilhaamiyey subxaana wa tacaala. Markii uu diyaargareeyey baa Ilaahay subxana wa tacala yidhi diyaargarowga ay u baahnaayeen ee macnaa loo buuxiyey weelkoodii iyo maarata gaadiidkoodii, oo macaa uu ku jiro walaalkiisii maarata yaraa ee uu doonaya inuu la hadho. Jacala asiqaayata fii raxli akhiihi. Siqaayadu waxa weeye weelkii ninka boqorka ah ama maarata Nebi Yuusuf calayhi salaam markaa yani casiizu malik Masr ah oo wasiir martabat alwasiir ah, weel gaar ah oo markaa biyaha lagu keeni jiray iyo wixii cabitaan ah oo dahab ka samaysan ama macdan qaaliya ka samaysan, labada waa la yidhahdaa, ayaa uu markaasi amray in walaalkii awrkiisii amba gaadiidkiisii la dhex geliyo si hadhow ay u noqoto sabab uu kula soo hadhi karo, isagoo markaasi og sharciga ay lahaayeen maarata yacni Nebi Yacquub iyo markaa qoyskiisu Oo aan laakiin ka jirin sharcigaasi Masar aanu ka jirin. Dabeedna markii ay dhaqaaqeen ayaa laga daba diray markaa mid dhawaaqaya oo markaa xagga ka socda, muxuu ahaa, yacni boqorka amba casiiska, oo le qolaya qoladiina safarka ahi. Alciir waxa weeye waa safarka xidhiidhsan ayaa alciir la yidhahdaa. Ayatuha alciiru, dad yow safarka ahi ee socotada ahi, tuug baa tihiinoo waxbaa xadeena, joogsada baa lagu yidhi. Aad bay ula yaabeen, waayo tuugo iskumay ogeyn, dhaqanna umay lahayn baa inta badan. Dabeedna iyagoo yaaban oo soo qaabilay oo halkii dhawaaqu ka baxay amba ninkii dhawaaqayay soo qaabilay, waxay yidhahdeen: maxaa weydeena idinka xadna? Qaaluu, waxaa lagu ku yidhaahdeen dadkii la hadlaayey: nafqidu, waxaanu la'nahay oo aanu weynay suwaaca almaliki, ay saaca almalik, boqorka saaciisii baa la waayay, ama weelkiisii ama koobkiisii wax ku cabbi jiray ee qaaliga ahaa baa la la'yahay, cid baa qaadatay, idinkaanu idiin filinay inaa haysataan. Weliman ruuxii jaa'a bihi la yimaada ee keenana waxa uu leeyahay ximlu baciirin, awr muggii buu leeyahay oo abaalgud ah, raashin. Wa ana bihi zaciim, wa ana anigaana bihi bi hada alxamli, awrkaa muggiisa raashinkaana anigaa ka wakiila. Ninkii dhawaaqaya markaa anaa idinka mas-uula ee ciddii baatay koobka aragtay ha keentay buuhi. Koobka amba weelkaasaa la leeyahay, saacaasi ninka boqorkii uu leeyahay, ciddii keenta ee markaa soo hesha waxaa la siinayaa abaalgud baa la siinayaa ah awr raashina, yani awr muggi oo raashina. Awrkaa in la siiyo raashinka abaalgud loo siiyana anigaa idinka wakiilaho arrinkaa mas-uul idinka abuu leeyay ninka dhawaaqaya. Waxa weye waa iqraa amba muxuu ahaa yani soomaat, yani waxa weeya jeclaysiin qofkii wax ka ogay inuu sheego oo in la deydeeyo oo aada loogu baahan yahay buu tilmaamay. Sidoo kalena waxa weeye awr muggi oo raashin maalintaasi abaarta iyo dhibaatada la marayay oo wax aad iyo aad u weyn oo ma dadku aanay heliba karin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranee. Xuruuful maata yani qasamka ayay ka mid tahay, wowga iyo ba'da iyo ta'duba, wallaah, billaah, tallaah waa isla wada mid weeye. Tallaahi, Allaanu ku dhaaranay, laqad calimtum, waa ogsoon tihiin, maa ji'naa, inaanan dalkan Masar u imanin, linufsida fi lardi, dhulka inaanu kharaabino oonu markaa yacni xumaan la soo gallo. Wamaa kunnaa, mana nihin, saariqiina, tuugna ma nihinoo waxbaba maanaa xadin, waxaanu xadnaana ma jirto. Saasay ku jawaabeen iyagoo dhaaranaya, ilaa waxba iskuma oge. Waxay ku dhaarteen inaanaan u imanin, waa ogtihiin inaanan xumaan wadin oonaan dalka u imanin inaanu maarata yacni fasahaadino ambaanu xumaan ka geysano, ee dantu ayna keentay oo markaanu ka doonayno inaanu wax ka iibsano. Tuugna mama nihin oo tuugada ma naqaano. Qaaluu, waxay yidhaahdeenoo mu'adinkii yacni kii dhawaaqayay iyo asxaabtii la socotay ee xagga boqorka ka socday waxa ay ku jawaabeen: famaa jazaauhu, famaa jazaau saariq, ninka tuugga ah abaalkiisu muxuu yahay, in kuntum kaadibiina, haddaad been sheegtaan oo laydinka helo weelkaa la doonayo, qofka xada idinka midka ah maxaa abaalkiisu yahay? Bal idinku sheega waxaa laga maarata yani lagu xukumayo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: jazaauhu, abaalkiisu, man wujida fii raxlihi, man midkii weeye wujida loo maarata laga helay fii raxlihi, gaadiidkiisiiyo awrkiisa ninka laga helo weelkaasi ayaa dee abaalkiisa abay yidhahay. Macnaa isagaba in loo qaato, in isaga la addoonsado oo la qabsado oo lala hadho ayaa annaga abaalkiisa, oo ninka waxada isagunbaaba loo qaataa bay yidhahdeen. Maa tuugadaas oo abaal kale ma laha. Shareeco adaa aad u adag bay ahayd. Fa huwa saariqaasi jazaauhu waxa weeye abaalkiisu, yacni almasruuq laa kayr, waxaa la xaday abaalkeedu waxa weeye qofkii xaday in loo qaato ayuunbaa maata sharcigayga bay yidhaha annaga. Kadalika najzi adaalimiina, sidaasaanu dadka daalimiinta ee tuugada lagu qabto annagu saasaan ku abaalmarin haddaanu nahay aalu Yacquub. Shareecadoodii bay sheegeen markaa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waa min aali Yacquub, waa ina Nebi Yacquub, waanu og yahay dhaqanka ay aabbihii iyo lahaayeen, yacni shareecadoodii Nebi Yacquub ay ku dhaqmaysay tuuga lagula macaamilayay, oo sidaasaa abaalku ahaa yani xukunka saariqu, halka maanta shareecadeenna uu ka yahay in gacanta la gooyo.
Shareecatu Yacquub wuxuu habaa leeyahay in qofka maata wax xaday laftiisa loo qaato oo la addoonsado, oo qofka wax laga xaday loo dhiibo, gacanta loo geliyo. Waana ta sababta markaa uu keenayo in Yuusuf yacni sabab uu kula soo hadho uu sameeyo, oo markaa yacni taasi ay u cuntanto. Oo sida Ilaahayna sheegay subxaana wa tacaala, xeerkii amba shareecadii iyo qaanuunkii Masarka maarata lagaga talinayey kulamuu soo hadhi kareen, oo sharcigu u bannayn maayo inuu qof maanta socotaa la hadho, laakiin shareecadaa kale iyagu inay xukumaan buu doonaya. Waxay yidhaahdeen qofkii laga helo ayaa abaalmarin loo qaadanayaa, yacni tuugadaasi qofkii laga helo baa la qaabsanayaa, isagaa la addoonsanayaa, abaalmarintuna waa sidaasi, sidaasaan u abaalmarinaa kuwa daalimiinta, waa ta'kiid bacda ta'kiid, abaalkaygu waa saasay yidhahdeen. Marka waxay iyagu yani hadalkaasoo dhan isu daba dhigayaan, marnaba kama fikirin mid idin ka mid ah waxaday oo tuug ba idinku jira, halkan soomay dhiganin. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala fabada'a biawciyatihim qabla wicaa'i akhiih. Fabada'a wuu ku bilaabay ataftiisha, yacni baadhitaan baa lagu bilaabay. Markaa awrtii o dhan waa la joojiyey, awr awr baa loo baadhayaa, weelweel baa loo baadhayaa. Fabada'a wuu ku bilaabay ciddii markaa ka wakiilka ahayd boqorku, biawciyatihim weelkoodii buu ku bilaabay. Dadkii baa tii kale aan ahayn Benyaamiin awrkiisii laguma bilaabine, ila tuhun baa imanaya meesha waxba koogti weeyaane, kuwii kalea lagu bilaabay. Horta waa la baadho, dabadaa laga galay. Fafatashaha qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii Nebi Yuusuf walaalkii intaasi amaat intaan la baadhin baa iyaga la baadhay. Uma dabeedna istakhrajaha, wuxuu ka soo saaray saacii la doonayey min wicaa'i akhiihi, weelkii ama awrkii muxuu ahay walaalkii ayaa laga soo saaray. Mar haddii laga helay weelkii la doonayey Benyaamiin awrkiisii laga helayna, waa in isaga lala hadhaa markaa, waa inaan intii la doonayey markaa arkaas waa xidhma, iyagaa xukumay. Mar haddii laga helay oo laga soo dhex saaray, sidaasaa lagu qaatay markaasoo yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ilhaamiyey Yuusuf inuu walaalkii la soo hadho, xeelad iyo markaa shareeco uu maarata kula soo hadho. Kadalika sidaasi yani hadalka alkayd, kaydkaa iyo maarata dabinkaa loo dhigay, kadalika sidaasaa kidnaa aanu ugu xeeladaynaba Ilaahay liyuusufa, Nebi Yuusuf, inuu qaato yacni walaalkii qabsado. Maa kaana ma ahayn Yuusuf liya'khuda akhaahu, walaalkii mid qabsan kari lahaa oo addoon ka dhigan kari lahaa amba la hadhiba lahaa, fii diini ilmaliki, fii xukmi maliki Misra, shareecadii boqorkii Masr ka maata yani ku xukumaya dalka haddii loo raaci lahaa muu heleen oo may suuro gasheen inuu walaalkii la hadho, bihaada sabab uu kula hadho, ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay inuu doono subxaana wa tacaala mooyaane si kale kulamuu soo hadheen. Narfacu kor baanu u qaadnaa darajaatin, darajooyin baa kor loo qaadaa, man nashaau kii aanu doonno ayaanu cilmi iyo caqli iyo wanaagba Ilaahay kuu doonaa buu darajo siiya addoomihiisa. Wa fowqa kulli dii cilmin, mid kasta oo cilmi u saaxiibana korkiisa waxaa ah caliimun man huwa aclamu minhu, mid kastii cilmi badan baa jira Ilahay leeyahay subxana wa tacaala, xataa yantahi alcilmu ila Allahi tabaaraka wa tacaala, ilaa cilmigu Ilahay xaggiisa ku dhammaado. Wiilkii markii laga helay alaabtii la doonayey, halkaa waxaa ku suuro galay markaa xukunkii hore loo sii riday in la fuliyo, oo ah Benyaamiin oo Nebi Yuusuf walaalkii ah in la reebo oo Yuusuf loo gacangeliyo, iyagoo markaa iyagu u arka qoladan maata yacni safarka ahi in xukun ku dhacay oo dee qalad intuu sameeyey wax xaday, dabeedna xukunkii iyagu ay rideen lagu qaaday, oo sidaana lagu addoonsan doono, oo ninka casiiska ah ee Masar ka talinaya uu addoonsan doono Benyaamiin, saasay iyagu u arkaan. Laakiin xaqiiqadu way ka duwan tahayoo waa nin walaalkii la hadhay weeye oo weliba jeceli, oo arrintu arrinkaas si kale ay markaa ayay u taallaa. Ilaahay subxana wa tacaala yacni xukun iyo xeelad iyo markaa farsamo uu ku ilhaamiyey Nebi Yuusuf ayaanay ahayd. Saa Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala, kadalika kidnaa liyuusuf, sidaasaan ugu xeeladeenoo kayd iyo markaas yacni dabin loogu dhigay Yuusuf uu ku qaadan karo walaalkii. Maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini ilmelik, dhaqankii aba xukunkii boqorka Masar haddii la raaci lahaa ma u suuro gasheen inuu walaalkii la soo hadho, oo maarata in la ceebeeye iyo in la xidho iyo waxbaa suuro geli lahaa, laakiin in la qaato may dhigeen shareecadii Masar. Ilaa an yashaa Allah, Ilaahay subxana wa tacaala inuu isagu doono mooyaane si kale kulama soo hadhan. Ilaahayna wuxuu doonay inuu saasi iyo xeeladaasi kula soo hadho.
Darajooyin baanu kor u qaadnaa ruuxii aanu doonno. Waxaa ka mid ah Nebi Yuusuf calayhi salaam oo Ilaahay darajooyinka cilmigaa uu siiyey, ha noqoto tii riyada uu fasirayey, amba ha noqoto muxuu ahay farsamada maanka uu ku maamulayo Masar isagoo maarata yani jeel ka soo baxay, amba xeeladan kale ee maarata Ilaahay siiyey ha noqoto, iyo maarata waxyaalaha kale ee faraha badan. Insha Allah aynu ka warrami doono oo suuradda akhirkeeda markaynu gaadho waxaynu soo khulaasayn doonaa bal waxyaalahan ka faa'iidaysanayno qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam ayaynu soo ururin doonaa. Mid kastoo cilmilana midka cilmilan baa kasii sarreeya ba Ilahay yidhi, fowqa kulli dii cilmin caliim. Ruux kasta oo cilmi sheegta, cilmigaa uu sheeganaya cid kasii sarraysu baa jirta. Ciddaa ugu sarraysan Ilahay baa yaqaan subxaanahu wa tacaala, laakiin akhiiran cilmigu wuxuu ku dhammaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yihi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Bini aadamku in kasta ha kale cilmi badnaadaan iyagu, laakiin wax alla waxay hayaan oo dhan cinda Allahi marka loo eego waa wax aad iyo aad u yar. Sidii Nabiyullaahi maarata Muuse loo sheegay markii uu Khadar maarata israaciil doonida uu raacay, xadiiska rasuulku wuxuu sheegaya sala Allahu calayhi wasalam inuu iyagoo doonida ku jira uu shimbir yar soo duulay uu isku taagay muxuu ahaye qarkii ama qarqarkii doonida, deedna biyaha afka uu daray uu iska baxay. Waxa uu markaa Khadar ku yidhi Nebi Muuse, cilmigayga haddaan ahay anigu Khadar oo cilmigii qeybka Ilaahay maata uu siiyey maata macallinka uu ugu noqday Muuse uu yacni sheeganayo, iyo cilmigaagu Nebi Muuse oo Towraad lagu soo dejiyey, Ilaahay cilmigiisa marka loo eego intaa shimbirkaa yar badda ka qaaday uma dhiganta buuri. Shimbir yaroo afka badda geliyo kala baxay ka war, muxuu ka qaaday? Waxba kama qaadin. Yacni cilmigayga iyo cilmigaagu marka cilmiga Ilahay loo eego intaana ma aha buuri. Marka Ilaahay cilmigiisa subxaana wa tacaala badan, laakiin addoommuhu waa kala cilmi badan yihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii markaa safarka ahaa ee arrinkaasi kula kulmay, in yasriq, haddii uu ninkani waxaday, waa Benyaamiine, faqad saraqa, faqad xaqiiqee saraqa waxaa hore wuxuu xaday akhun lahu min qablu, miday walaalayiinba hore wuxuu xaday bay yidhahdeen. Waa qaladkii ugu weynaa Yuusuf ka gala. Yuusuf bay sheegayaan moogta, mid horaa jiray oo xaday bay yidhaahdeen. Fa asarahaa, kelmaddaasi hoos buu u dhigay Yuusufu, Nebi Yuusuf, fii nafsihi, naftiisu hoos ugu dhigo, bimacnaa kelmadda ay yidhaahdeen jawaabteedii muu muujinin ama muu maqmaad, yacni muu kulamuu kicina, hoos buu u dhigtay. Qaala dabeedna wuxuu yidhi antum sharun makaanan, walla idinkaa shar maata yacni ka meeqaan liita buu yidhi, kaad sheegaysaan idinkaa ka meeqaan liita. Wallaahu aclamu bimaa tasifuuna, waxaad sheegaysaana beenta ana Ilahay waa arka ogyahay subxaanahu wa tacaala. Dulqaad intaa la miyaad garanaysaa? Maxaad yeeli lahayd? Dol miyaad layn lahayd? Miyaad maata yani gebigoodaba ha soo qabtaa odhan lahayd? Been abuur cad weeye. Waxaa haddii wiilkani waxaday, mid kaloo ay walaala yihiin baa hore wuxuu xaday bay yidhaahdeen, oo xadoodiga maaragtay dhaqankaas asuu kaga dayanaya. Waa boqorkii ay la joogaan, ma oga waxaa la dhex qaadayaan iyo intaan ay soo noqnoqonayaan, yacni dabinkay ku jiraan isma oga nimankani. Nebi Yuusuf calayhi salaam isagoo arrinkaasi aada uga xumaaday, laakiin dulqaadkiisu waxa uu keenay inaanu muujinin cadhadiisii. Fa asarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahu. Wuu qarsaday Nebi Yuusuf oo naftiisa ku qarsado, umuu muujin hadalka uu odhanayo. Hadalku odhan doona uu qarsadana waa kan soo socda weeye. Yacni kelmadda uu odhanaya waa tan soo socota. Muxuu yidhi? Antum sharu makaana min Yuusuf wa akhiih, idinkaa ka liita buu yidhi. Yuusufka aad tilmaamaysaan waa isaga iyo walaalkiisa iminka waxadee xuduud ku sheegaysaanba ee aad markaa yacni xaqoodii aad quursanaysaan, idinka ka meeqaan liita buu yidhi. Waxaa samayseen waa og yahay ayuu naftiisa ku leeyahay, laakiin uma muujin intaa lafteeda umuu sheegin. Ilaahayna waa ogyahay subxaanahu wa tacaala waxa aad tilmaamaysaan ee beenta ana Ilahay baa idin kala xisaabtamay buu yidhi. Halkaa markay arrintu marayso ee lala hadhay Benyaamiin, Benyaamiin isagu ma werwersano, dee walaalkiiba ku hadhaya, waa tii loo sheegay inuu walaalkii yahay, laakiin iyagaa aada u werwersan oo dhibaato badan haysataa. Sababta waxa weeye Nebi Yuusuf, Nebi Yacquub say kaga yimaadeen waa tii halka Ilaahay soo sheegay subxaana wa tacala inay ballan siiyeen oo ay ballan Ilaahay u galeen oo dhaar Ilaahay u mareen haddii aan dhibaato caami ku dhicin inay keeni doonaan. Dhibaato caamina kuma dhicin, annagana waa fayowna, wiilkiina ma hayna. Mar labaad inay yidhaahdaan waa mushkilad aad iyo aad u weyn. Tay markaa iyagu markaa hadda soo wajahdeen waa taas weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiizu, ninkan casiiska ahow, Yuusuf bay markaa la hadlayaan ay baryayaan, inna lahu wiilkani waxa uu leeyahay aban aabbo shaykhan da'ah Kabiiran oo aad u da'weyn bay yidhahdeen. Fakhud qaado axadanaa midkayo makaanahu bedelan minhu, intayada kale midka doonto ka xidho oo hala hadh. Innaa naraaka waxaanu ku aragnaa min almuxsiniina, dadkan ixsaanka iyo wanaagga le baanu ku aragnaa, muxsin baa tahaye, samafalo ahe, noo samafalo. Isaga maarata oday baanu ka soo kaxaynay weyn oo aabba u ahoo jecel oo maarata yacni aad iyo aad u jecel oo da'ah oo inaan ka dhaadhicin karaynin ninkii waxbuu xado waa la hadhaye, annaga kaa doonto qabsa bay dhahan, ka ayaga doonto la hadh, laakiin isaga sii daayo, isaga maarata aabbihii aan u geyno. Qaala Yuusuf wuxuu yihi calayhi salaam: macaada Allah, nacuudu billaahi min dalik, Ilaahay baanu ka magan gallay buu ihi dulmiga intaa leeg. Macaada Allaahi, Ilaahay baanu magan gallay an naakhuda inaanu qaadanno amba qabsanno ilaa mooyaane man wajadnaa mataacanaa cindahu, ninkii alaabtii naga maqlay aanu ka helay agtiisa iyo weelkiisa inaanu cid aan ahayn qabsanno waa dulmi buu yidhi kaas, Ilahay baanu ka magan gelaynaa. Innaa idan, innaa annagu idan idaa facalnaa dalik, sidaa haddaanu yeello cid kale aanu xidhanno, la daalimuuna, dad dulmi ku kacaya baanu nahay buuhi. Suuragal ma aha qof aan waxba aan qabsano, waxba naga qaadano beri ah inaanu xidhanno, kii aan naga qaadan aanu sii dayno, suuragal maaha buuhi taasi. Marka isagunbaa la haysanaya, cid kaloo lagu bedelaya ma jirta weeye. Falama stay'asuu, falamaa wakhtigii istay'asuu ay quusteen minhu min Yuusuf calayhi asalaam, Yuusuf markay ka quusteen casiisu Misra oo markaa iyagu boqorkii Masrada ay u arkaan oo walaalkooda aanay u arkaynin, arrintaa markay ka quusteen u quusgooyay inuu iyaga maaragtay cid kale ka qabsado, khalasuu najiyan, khalasuu gaar bay isugu baxeen, najiyan ay mutanaajiina iyagoo ah kuwa faqaya. Shir bay qabsadeen markaa intay xooliis ka dhigeen ayay gaar isula baxeen waxay yeelayaan. Qaala kabiiruhum, kii ugu weynaa baa markaa hadlay. Magaciisa culimadu waxba ku sheegaan, markii magaciisa waxbay nagama khuseeyaa, Yahuuda, Robiil waxbay ku sheegaan, laakiin wax maati macna inoo samaynaysa maaha. Kii ugu weynaa baa Ilahi subxana wa taala. Qaala kabiiruhum, koodii u weynaa baa wuxuu yidhi: alam taclamu, miyaydaan ogsoonayn, anna abaakum aabbihiin qad akhada calaykum mawhiqan min Allah, in aabbihiin ballan Ilaahay idinka qaaday oo magaca Ilaahay ugu dhaarateen ina walaal maatay keeni doontaan Benyaamiin isagoo nabad qaba. Wa min qablu, horena, maa faradtum waxaa markaa yacni ku gaboodfasheen fii Yuusufa, Yuusuf baa ku gaboodfasheen oo macnaa aad maata yacni dhibaato u geysateenoo innagu da waan sognahay buuhi Yuusuf inaan dhibaato maataan u geysanay, maantana wiilkii kalaa naga hadhoo ma hayno, arrinkaasi waa arrin adag buu yihi. Falan abraxa alarda, falan ufaariqa arda, dhulkan aan joogo anugu ka tegi maayo xataa ya'dana lii abi, ilaa aabbahay ii oggolaado inaan u imaado, anna kuwanaan ku biirayaa buu yidhi oo ninkaa maqan ayaan la joogayaa, aw yaxkum allaahu lii, ama Ilaahay ii xukumoo wiilkaa laynaga haysto maarata la ii soo daayo oo aan soo kaxeeyo. Wa huwa Ilaahayna khayru lxaakimiin, cid wax xukunto cadaalad samaysa Ilahay ka ugu cadaalad badan weeye. Shir bay qabsadeen nimankii, talaa ku caddaatay. Wiilkii waa loo diiday inay kaxaystaan, aabbahood weji ay ula tagaanna ma hayaanoo inteeda kalena waana kan wiilkiina ma hayno, mar labaad way ku adag tahay. Shirka ay qabsadeen baa Ilahay nooga warramaya subxaana wa tacaala inay gaar isula baxeen. Dabeedna hadalkii kii ugu weynaa uu markaa go'aamiyey ayaa Ilaahay nooga warramay subxaana wa tacaala, dooddoodii kale laynooma sheegin. Wuxuu idhi waxaa ogsoonteen aabbihiina ballan ina u qaadeen oo Ilaahay ballan ugu qaadeen magaciisa. Horena Yuusuf waxaa ugu samayseen tafriidku waxa weeye waa gaboodfalka, yacni inay xaqiisa ku gaboodfasheen oo dhibaato u geysateen waa is og tihiin buu idhi. Anigu markaasi go'aankayga waxa weeyaan buu idhi inaanan dhulkan Masar ee wiilkale nagaga qabsaday aanan ka tegin oo halkanba aan iska joogay oo iska tagtaana socotaan ilaa ama aabbahay ii oggolaanayo oo maaragtay ii idmaya inaan u tago ama wiilka la ii soo daynayo la ii xukumayo. Ilaahayna khayrulxaakimiin weeye. Markaa socda buu idinkoo saasay ku tageen. Markaa ninkaa ugu weynina meeshii ayaa uu ku hadhay oo markaa isagu de xil gaara saaran maadaama kii ugu weynaa uu yahay. Irjicuu noqda ilaa abiikum, aabbihiin ku noqda buuhi. Faquuluu waxaad tidhaahdaan: yaa abaanaa, aabbow, inna bnaka wiilkaagii saraqa, waxbuu xaday. Wamaa shahidnaa, maanaan ogeyn, Ilaa mooyaane bimaa calimnaa, gadaal waxaanu ka ogaanay oo dib aanu ka ogaanay mooyaane. Markuu xadayey dee annagu markaasi yacni markhaati kamaanaan ahayn oo goobjoog baanaan ahayn. Wamaa kunnaa mana nihin lilghaybi qeybka xaafidiina, kuwa qeybka ogna ma nihino. Waxaa dhici lahaa dee siima ogin oo maarata ballantaanu kuu qaadnay, dee qeybka Ilaahay baa wixii ku jiray ka soo soko mareen. Was'al, waxaad weydiisaa, alqarya, magaaladii, allatii magaaladaasoo kunnaa fiiha aanu ku dhex jirnay ee wax ka dhaceen, waalciira alatii aqbalnaa fiiha, iyo safarkii aanu ku dhex jirnay eenu markaa aqbalnaa fiiha aanu la soo jahaysanay, aan mar la soo baxnay, dadkii kale hareeraha naga marayay ee aanu isku deegaanka ahayna nala socday, iyagana wax weydii. Wa innaa annaguna wallaahi la saadiquuna, run baanu sheegaynaa. Aabbihiin ku noqda buuhi, anugu halkanaan joogaya. U warrama buuhi waxa dhacay. Waatanaan wiilkaagii maat yani mas-uulka aanu ka ahayn eedna raacisay waxbuu xaday, saraqa iyo tuuguu la yimi, annaguna maanaan maata goobjoog ka ahayn markuu xadaayey. Wamaa shahidnaa, maa shahidnaa calayhi, yacni maanaan goobjoog ka ahayn, maanaan ogeyn uu xadayo oo xadoodigiisa maanaan ka warqabin, ilaa bimaa calimnaa, wixii aanu gadaal ka ogaanay oo macnaa markii dee la baadhay laga helay un baanu wax ogaanay bay yidhahna. Hore maanaan ogeyn, waa ka qaban lahay haddaanu ognahay. Waxa maqanee qeybka Ilaahay ku maqannaa kuwa og ma nihin oo maaragtay annagu xaafidin kama nihin oo ma ogsoonin waxa dhici doona. Sidaasaa wax u dhaceen u sheega buuhi. Hadduu idin rumaysan waayo, markhaati qabsada weeye. Waxaa tira haddaad maatana rumaysanaynin, magaaladii aanu joognayna lagu xukumay ee dadkoo dhab ay arkayeen wax soo weydii, safarkii aanu la soconnay ee faraha badnaana iyagana wax weydii. Intoo markhaati bay noo yihiin idna la baadhay oo wiilkaasi laga helay wixii la doonayay, dabeedna saasi lagula hadhay. Marka odaygii saa ku qanciya buu ina rumaysan maayee, laakiin sida wax u dhaceenna u sheega, markhaatigaa badan ee magaaladii laynagu qabsaday iyo dadkii nala joogay iyo safarkii meeshii marayeyna intaba markhaati ka dhigta buuhi. Waxaa kaloo tidhahdaan buui wa innaa la saadiquuna, wa innaa annagu wallaahi baanu ku dhaaranay la saadiquuna, run baanu kuu sheegaynaa. Bal sidaa ku dhaha buu noqdo, iska taga. Sidii bay markaa ku tageen, isaguna halkiibuu ku hadhay Masar. Markay intii kale gaadhay Nebi Yacquub calayhi salaam oo Yuusufna hore uga maqan yahay, wiilkii labaad ee markhaatiga Ilaahay uu u dhiganaa maanta isna la haysto, warkiina ay siiyeen, xukunkoodii hore ay sameeyeen mid lamidaba ku qaada Nebi Yacquub calayhi salaam. Qaala wuxuu ihi bal waa kelimatu intiqaal weeye, sidaa aad sheegaysaa ma aha buuri. Hadalku saa aad sheegteen iyo warka ay siisay waxba kama jiraane. Sawalat lakum, zayanat lakum, waxay idiin qurxisay anfusukum, nafihiinu, amran, arrin baa naftiinu idiin qurxisay oo markaa ku tala gasheen, oo halkii Yuusuf aa mariseen isaga inaad marisaan baa ku tala gasheen. Fa sabrun jamiilun, sabri sabrun jamiil, sabirkan sabraya maanta waa mid maanta jamiila oon cabasho lahayn. Casa allaahu, Ilaahay baan ka rajaynayaa, an ya'tiyanii bihim jamiica, inuu dhammaantoodba ii keeno Yuusuf iyo wiilkii yaraaba. Innahu Ilaahay subxaana wa tacaala huwa alcaliimu, waa Ilaaha subxana wa tacaala og xaalkayga iyo arrinkayga, alxakiimu, Ilaah xikmadda badan weeye subxaana wa tacaala, ee dhibkaasi isoo gaadhaya isagu xikmad kale weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Yacquub ma rumaysan nimankii walaa maanta u dhalay. Inuu rumaysan waayana waxaa keenaya wixii hore ay sameeyeen, ficilkii hore beentay sheegeen mid la mida baa kani u eg yahay. Beentaada hore runtaada dambay dishaa baa la yidhahdaa, waa xaqiiq weeye. Tani maanta waa ka dhab iyaga, dhibaato aanay filayn baa ku dhacday. Muxuu ahaa yani sida ay u warrameen baa run ah, laakiin runtooda ayaa dhegaysanaya. Ninba nin baa ku maqano hore soo maaha, oo intay ceel ku rideen dhiiggiis iyo beena ay keeneen. Tan maanta cid ka rumaysanaysaa ma jirto. Duruustaynu kala baxanaa bay ka mid tahay qofku haddii khalad uu sameeyo, khaladku ku caddaado, wixii dambe uu sheegaba in laga shakeeyo. Hadda hadduu run sheego inaan la rumaysanaynin. Marka qofku inay tahay sumcaddiisa ilaashada marka horeba oo qof looga qaateena uu noqdo aanu dhaawacmin, duruusta laga qaadanaya halkan ay ka mid tahay. Nebi Yacquub calayhi salaam wuxuu yihi maya, sidaa aad sheegaysa waxba kama jiraan, naftiina idiin qurxisa wax, yacni talaa gaadheen, go'aan baa gaadheen labadaa wiil bay la israacisaan oo iga libdhisaan oo markaas yani iga kaxaysaan, arrin baa ku tashateen. Aniguna wax kaloon yeelo garan maayo, de waan sabrayaa buuri. Waayo cid uga cawda ma hayo, cid u soo qabata ma hayo, waa walaalihii.
Waa ay ubadkiisii kuwani waayey kuwan maarata uu ka cabanayaaba waa isla ubadkiisii. Ilaa ubadka saa nagaga dhigay waa masiibo weeye. Haddii wiilkaagii uu kugu hordilo amba kuu qariyo, maxaa xaggeed u caban? Yaad u cabanaysa? Ma kanaad dili, ma kii kale ka dabageyn, miyaad iska sabri? Nabi Yacquub hawl badan baa qabsatay calayhi salaam, dhib weyn baa soo waajahay. Fa sabrun jamiil buuhi, maya waan iska sabrayaa buuhi, sabr wanaagsan Ilaahay baan u sabrayaa, weliba rajaan qabaayo in Yuusuf iyo wiilkii kaleba iyagoo wada socda aan helo ayaan rajo ka qabaa buuhi. Rajadaa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam uu qabo waxa weeye waa ilhaam Ilaahay ku ilhaamiyey. Waxaanu daba socdaa riyadii Nebi Yuusuf arkay markuu yaraa, innii araytu 11 kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Inay taasi dambayso oo riyadaas yacni runteedii iyo dhabnimadeeda ay dambayso ayuu niyadda ku hayaa wax kastoo dhacba. Ilaahay isagaa cilmi leh, isagaana xikmad leh buhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: watawallaa canhum, watawallaa waa ka jeestay, canhum can awlaadihi, awlaaddiisii markay iswaraysteen ee warkaa ay siiyeen isaguna kelmaddaa ugu jawaabay, uu ka jeesto isagoo aad u karahsan oo dhibsanaya ayuu dhinaca kale isaga jeestay, hadalkoodii buu ka tegey macnaha. Wa qaala wuxuu ihi Yacquub: yaa asafa, yaa xusnii, murugadayda iyo ciilkayga ee buuri, alla murugadayda weeye, yaa xasafa, murugooy soo xaadir bay ka dhigantay, alla murugadayda iyo ciilkayga calaa Yuusufa, Yuusuf baan ka murugaysanay buuri. Muu soo xasuusan wiilkii dambe, Yuusuf bay kusoo kicisay arrintii dambe iyo markaa halkii maata uu maray. Yaa asafa calaa Yuusufa, xusnigayga iyo murugadayda Yuusuf baan ka murugaysanahay. Qaala tacaala: wabyadat, way caddaadeen, caynaahu, labadiisii indhoodba way caddaadeen oo hin iyo baroor iyo murugo darteed wuu indhabeelay Nabi Yacquub calayhi salaam. Murugadu waxay keentay inuu indhabeelo oo indhihi ay caddaadaan, waxba arki waayo. Min alxusni, min shiddati alxusni calayhi, murugadii uu ka murugooday wiilkaa Nabi Yuusuf iyo kaa kale ka daba tegey, oohintii uu ooyey ayay maatay indhihii ku caddaadeen oo indhabeelay. Fa huwa dabeedna isagu kadiimun ay maqmuumun makruub, waxa weeye mid cabursan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Cabursan, kadiim yani waxa weye makduum, wuu ciilan yahay, wuu cabursan yahay, cid uu cawdana ma hayo, wuxuu sameeyana ma garanayo, ficil iyo qowl wax alla wax u bannaan ku dhaqaaqi karaa ma jirto. Laba wiil oo maarata yani aad uu u jecel yahayna sidaasuu ku waayey. Waxaanu ku waayey cadow kale ma keenin, cagayd gacantii walaal maarata limadiisa kale ayuu ku waayey. Ilahi wuxuu lehy fa huwa kadiim. Marka xaaladda Ilaahay nooga warramay waa xaalad aad u adag weeye, waa murugo, waa indho la'aan ku dhacday murugo darteed, waa cabursan yahay oo ciduu u muujiyo kurbadiisa iyo dhibkiisa uga warramo ama uu uga cawdo ma hayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wiilashiisii baa la hadlaya markay xaalkiisii arkeen iyo dhibaatada uu ku jiro ayay la hadlayaanoo canaananayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranay, tafta'u ay laa tafta'u laa tasaalu, ka waantoobi maysid, tadkuru inaad xasuusato Yuusufa, Yuusuf inaad xasuusato ka waantoobi maysid, xataa takuuna ilaa aad ahaato xaradan, mid yacni dhib maatay jilcay, mushrifan cala alhalaag, yacni dhib ay qabsato, halaag iyo dhimasho ku dhowaada, aw takuuna amase aad ahaato min alhaalikiina, min almowta, ilaa aad ka dhimato. Waxay aad maata yacni u dhibsanayaan Yuusuf way ogyihiin halku maray, inuu maanta soo qaado laga yaabo 30 sano 40 sano kadib dib u xasuusto ayay markaa dhibsadeen. Waxay u arkaan markaa inuu yani xaaladdaasi xaalad yacni aan rajo lahayn, Yuusufna soo noqonaynin, aabbahoodna Yuusuf ilaabi laayahay. Marka waxay leeyihiin: Ilaahay baanu ku dhaaranay, ta tegi maysid oo dayn maysid inaad Yuusuf xasuusnaatood Yuusuf soo hadal qaado ilaa aad noqoto xarad. Xaradku macnaha waxa weeye yacni qof jilcay oo markaa dhul dhacay oo yacni aan awood lahayn oo maarata yani dhulka jiifa aad noqoto, hadalkiisa dayn maysid bay yidhahdeen, ambase aad dhimataba oo dee maarata halaag waa dhimashadii weeye ama aad ka dhimato. Yacni Yuusuf iska daa hadalqaadkiisa bay leeyihiin, ma oga inuu yahay boqorkan ay maarata baryayaane meesha joogay Yuusuf, way ka warlaayihin. Qaala wuxuu yihi markaasi Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, iyagoo isagoo maarata iyaga u jawaabaya: innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah buuhi. Innamaa ashkuu, inamaad waa adaatu xasrin oo hadal kooban, cid kale maaha amba wax kale uma jeedee. Innamaa ashkuu, waxaan baan u sheeganayaa, bathii, bathigu waxa weeye xusni alcadiim.
Murugadaydan adag iyo dhibkan weyne i haysta, inamaa ashkuu bathii, xaalkayga adag iyo wa xusnii, murugadayda waxaan u sheeganayaa ila Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala. Allu baan u ashkatoonayaa buuhi, oon xaal u xaal sheeganaya. Wa aclamu, waxaan ogsoonahay, min Allaahi, Ilaahay xaggiisana waxaan ka ogsoonahay, maa laa taclamuuna, waxayda idinku ogeyn. Rajo Ilaahay baan qabaa oo riyadii Nebi Yuusuf inay rumoobayso oo muxuu ahaa yacni ay isagoo nool ay ii imanayo ayaan rumaysanahay buuhi. Marka Ilaahay baan u cabanayaaye, idinku dee idaaya buuhi. Hadda maat yani maxay daba joogtaa way idinku? Wax kale idinka idinkama rabo, Ilaahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Ilaahayna maaragtay rajo weyn baan ka qabaa, waxaydaan ogeyna Ilaah waan ka ogahay. Halkaasaynu insha Allah caawana ku dayn doonaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.